Cudurrada dhirbaxdo.
Magacaygu walaal waxa weeyaan waa Cabdirasaaq Cali Maxamuud. Meheraddan waxaan aasaasay muxuu ahaa 2007, iminkana waxaan joognaa 2020, 2020. Marka maraaxil fara badan way soo martay. Mar ay intan ka yarayd oo de muxuu ahaa waxaa ka soo baxaa ay masaariif u lahayd. Maantana de waxaan ku jirnaa falilaahi alxamdu. Dee intan waa reer waan ka yeeshay, waan ka guursaday, muxuu ahaa waxyaabo badan waa laga sameeyey oo hanti badan guryo waan ka dhistay. Dee maalinkan meesha yimaado waxaan ahaa nin arday oo ardaynimada markaa ka soo baxay. Maantana waxaan ahay nin reer loo tacab samaystay, haddii guryo, dhulal, waxyaabo badan.
Kolay ardaynimadiina waad soo marto, ardaydii kala duwaneed waxa la yidhaha aqoon-yahanku waa bulshada indhaheeda.
Haa. Haa.
Bal ka warran, ajendaa ma kugu jirta inaad meheradii soo ballaadhisid oo faracyo kale aad u yeeshid oo gobolladii dalka aad gaadhsiisid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay.
Aad iyo aad. Waxaan aad u jecelahay horta ganacsiga inaan aad u sii wado, branchiyo fara badan aan sameeyo. Intan dee imika waxan waa barbilow. Dee waxaan doonayay inaan muxuu ahaa gobolladoo dhan aan ka sameeyo, kabacdi haddii Alla ii hirgeliyo inaan dibaddana wax ka keensado, aan sii ballaadhiyo, aan dibaddana waxyaabo badan aan ka keensado ayaan aad u jecelahay.
Aad sii ballaadhisid.
Taasna insha Allah hadafkeedii iyo wadadeedii iyo dariiqeedii dee taasna waan haynaa haddii Alla ka dhigo.
Kolley in caalamka xanuun baa laga sheegayaa, xanuunkaasi saameyntiisa ma dareentay?
Haye.
Oo bal ka warran xilliyadii hore iyo iminka saameynta, bal isku ka yar barbardhig.
Haa. Horta markii hore suuqu dee horta muxuu wuxuu horta waxaan waa nin waagii suuquna dee muxuu ahaa dadkuna waa isku alle, waa kala arsaaqadu kawdhe. Dee markii hore waxyaabaha naga soo geli jiray iyo waxyaabaha imika naga soo gala waa laba shay oo aad u kala duwan weeyaan. Markii hore dee ciidahoo kale waa maalmahan ku xisaabtami jirnay in lacag wanaagsan noo soo xarooto, laakiinse sanadkan waxaan ahay meheradu yaan idinka kicin, dee bal muxuu ahaa keebla yur ahaada kawdhe. Sanadkan markaa waxaan islahayn un muxuu ahaa bal meheradahu yaan idinka kicin. Dee marna faa'iida la raadiyaa, marna meherada raasamaalkeeda la ilaaliyaa. Markaa sanadka dambe faa'iida doonba maanaan hayne, dee meheradu maan ilaalino islahayn muxuu ahaa meheradu yaan idinka kicin. Dee markaa arrinkan COVID-19 bay noqotay. COVID-19 kuna laftigiisu dee muxuu ahaa inagoo keliya saameyn inaguma yeelin, wuxuu saameyn ku yeeshay dee caalamka oo dhan.
Caalamkii.
Dee inaguna waxaan waddamada soo korayay dhaqaalahooduna soo korayo ayaynu ka mid nahay. Dee markaa insha Allah waxaynu rajaynaa rajo wanaagsan.
Jaamacadda fakalkeed ka baxday?
Jaamacad maan gelin, laakiinse markaan secretary dhamaystay ayaan muxuu ahaa xaggan ganacsigan ku biiray.
Ayadu beedhay.
Haa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Meheradda insha Allah waa ku ballaartaan ku leeyahay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay oo waraysiga dila wadaagtay.
Ya, ana sidoo kale walaalayaal.
Waqtiyada nafsadu dhagarqaba ma joogay, aadankoda gidhibaa cidladeeda dhacday ragleeda koshaa odaya nafsigiyo lafkadaaga midiga kasmano irta kama goshaa daawaca bogsiiso odaya urahaga dhadhe maadambada jifto habeenkooda gidhibaa cidladeeda dhacday odaya dhimashay ka jecelyihiin gumaysiga u dhashiyo noloshii dhalileeyay odaya dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, cidi ugama dheerayn kulihii laga, cidi ugama dheerayn kulihii laga sheekisay hadheelin hadaltalmin weliga, sheekisay hadheelin daltalmin weliga. Hawaa kulul, dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa